Khayr iyo barwaaqo waa wax dhibaa kuma qabno. Canshuuraadka ee dowladda soo rogtay waa amar dowlad, waa inaan raacnaa.
Canshuuraadka wixii nalaga qaado dowladda noogu imaatana waa iska bixinaa. Amnigeenna safe waay, aad iyo aad sidii hore waa ka fiicannahay, aad iyo aad u wanaagsannahay.
Haddii laga qaado dadkan canshuuro, in waxa uu ahay kaabayaasha dhaqaalaha wax kastoo danahooda lagu qaban doonaan rajaynaa, insha Allah, haddii la yidhaah.
Alxamdulilah, khayr iyo barwaaqo waa wax dhibaa kuma qabno. Canshuuraadka ee dowladda soo rogtay waa amar dowlad, waa inaan raacnaa. Wax maanta isbeddel ah ma jiro. Ganacsiyada Suuqbacaad dhammaan way furan yihiin. Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada Suuqbacaad, dhammaan suuqyaha qaybaha kala duwan dhammaan way furnaay, wax culaysaa ma jirin. Waxaa raacnay amarka madaxweynaha xukuumadda Dan Qaran. Aadayna u mahadsan tahay.
Aad iyo aad u fiicanna, waa nabad qabnaa, aad aad nabadgelyada aad aad u wanaagsan tahay. Ganacsigeenna aad aad u sareeyaa, waa nabad qabnaa. Canshuuraadka wixii nalaga qaado dowladda noogu imaatana waa iska bixinaa. Amnigeenna safe waay, aad iyo aad sidii hore waa ka fiicannahay, aad iyo aad u wanaagsannahay.
Amarkii dowladda ee canshuuraha dadkaanu 100% dad iska daalan waaye, laakiin waxa uu ahay aad iyo aad ay soo dhoweeyeen. Ananka wax oo hadda caqabadana kama aanan kulmin. Waxaan jecelnaa marka aan codsanaynaa ganacsatada codsanee, haddii laga qaado dadkan canshuuro, in waxa uu ahay kaabayaasha dhaqaalaha wax kastoo danahooda lagu qaban doonaan rajaynaa, insha Allah, haddii la yidhaah.
Dowladda maalin kasta waxaa laga rabaa waxqabadaa laga rabaa. Waa aragteen dadkii xisaabay maaragta la soo taagan yihiin oo ay leeyihiin dowladdu waa inay wax qabataa. Dowladdu cadow shisheeyena ma difaaci karto, mid sokeeyena ma difaaci karto, mid khawaarijna maaragtay dhibka iyo mashaakilka ay dalka ku hayaan waa aragteen. Waxaas oo dhan waxaa looga hortegi karaa dowladdu inay awood leedahay. Awoodna dowladda waxaan u noqon karaa dadku inay canshuur bixiyayaal noqdaan. Dowladda sideedaba dadkeedu waxay la xisaabtami karaan markay canshuurta bixiyaan ayay la xisaabtami karaan, oo arrimaha caafimaadka kula xisaabtami karaan, arrimaha waxbarashada kula xisaabtami karaan, arrimaha amniga kula xisaabtami karaan. Laakiin dowlad maaragtay oo aad waxaad u dhiibateen aan la arag, haddii la iska yidhaahdo dowladdii maxay wax u qaban weyd, dowladdii maxay ammaanka u sugi weyd, dowladdii maxay arrimaha caafimaadka wax uga, dowladdii waxbarashada maxay wax uga qaban weyd, dee waxaan u malaynaa meel cidlaha la iska eedayo. Waxaa la rabaa marka si dowladdu ay wax u qabato oo hore ay u socoto, waxa koowaad oo adduunyada waa aragteen maalin kasta dowladaha na garab taagan oo intaasna soo taakulaynaya ilaa maantana na taakulaynaya, waxa ay nagu taakulaynayaan waa canshuur dadkooda ay bixiyeen. Marka dee in canshuurtii la bixi waayo lana yidhaahda maaragta dowladdii waxa qabato, arrintaas ayadaa isma qaban karta xaqiiqatan. Marka reer Suuqbacaad aadaan ugu mahad celinayaa sida goonida oo maaragta suuqu uu furan yahay, uu u shaqaynayo. Bakaaro iyo suuqyada la midkaana sidaasaa laga rabaa hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waa arkaydan maanta dhallinyaradii bajaajilaydana ayadana sida wax looga qabtay oo dowladdu ay maaragta go'aan uga gaartay. Marka cabasho kastana sidaasaa wax looga qaban doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.